Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka, waxaana ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaanka Bidhaan Dheer oo u dhow caasimada Dhuusamareeb, waxa uuna socday muddo ka badan saacad. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhashay muran dhulka ku yaala halkaasi oo isku haystaan laba beelood ee halkaasi ku dagaalamaya saacadihii u dambeeyey. Ku dhowaad shan qof ayaa ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, walow dhimashadu lasii sheegayo in ay ka badan tahay 10 ruux, maadaama marmar ka dambeeya dagaalka uu sii qarxaya saacadii lasoo dhaafay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah, waxaana ka mid ah nabadoon Cabdiweli Daahir Tuuxow oo dhintay isaga oo dadaalo dhexdhexaadin ah ka waday halkaasi, sida markaas ay sheegeen dad goobjoogyaal halkaasi ku sugan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana goobta lagu dagaalamay ciidamo dheeraad ah u diray Galmudug si loo kala dhex galo maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, maadaama dagaalka uu saameyn xoogan uu ku yeeshay deegaanka. Dhinacyada colaadda ayaa waxa ay dhankooda sheegeen midba midka kale inuu weerar isagu kusoo qaaday dhinacaasi, balse iyaguna aysan ka joogsanaynin. Galmudug ayaa haatan wajahayso xaalado adag oo ka dhalatay colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada dhexe oo saameyn ku yeeshay bulshada deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dallacsiisay saraakiil iyo sidoo kaletaba askar la sheegay in ay sameeyeen nafhurnimo intii uu socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muqdisho maanta ka qabsoontay munaasabad heer sare ah oo lagu dalacsiinaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo sameeyey nafhurnimo. Saraakiishan oo qeyb ka ah dhiirigelinta saraakiisha ciidanka geesiyaasha ah, iyada oo horey dowladda dalacsiin ugu sameysay saraakiil kala duwan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur uu ka hadlayay munaasabadda. Wasiir Jaamac ayaa sheegay inta uu socday dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo saraakiil badan oo la dalacsiiyo, kuwo kalena la abaalmarin doono dhowaantan, sida markaasi uu sheegay. Dagaalka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo saraakiil badan ayaa lagu dalacsiiyey, kuwo kalena waa ay harsan yihiin oo waa la abaalmarin doona, ayuu yiri wasiirka difaaca Soomaaliya. Saraakiishan iyo saraakiil xigeenada iyo hogaanka kala duwan ee ciidanka ayaa lagu abaalmariyey laguna dalacsiiyey kartida iyo dhabar adeega ay ku muujiyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in dalacaadu ay gaartay dhammaan saraakiisha kale ee howlgallada ka wada geyga Soomaaliyeed, kuwaas uu kusii faafay marmarka ka dambeeya deegaanadaasi, maadaama marmar ka dambeysa ay sii xoogeysanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Dhinaca kale, taliya ciidanka xoogga dalka sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muxdiin ayaa isna ka hadlay munaasabadda, sheegayna in dalacsiintan ay muddo soo socotay ayna sii wadi doonaan abaalmarintan la siinaya saraakiisha iyo sidoo kaletaba ciidamada kala duwan marka ka dambeeya guulaha kasoo hoynaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa xiran maalintii labaad, iyadoona ganacsatadu ay ka cabanayaan canshuur lagu soo kordhiyey. Wax maalintii labaad xiran inta badan xarumaha ganacsiga magaalada Boosaaso, iyadoona ganacsatada ay ka cabanayaan lacago xaddaaf ah oo lagu soo rogay. Ganacsatada ayaa ka cabanaya canshuur kordhin ay ku samaysay wasaaradda maaliyadda Puntland, xilli ay sheegeen in xaalado adag ay ku shaqaynayaan. Qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso ayaa waxay sheegeen in cabashadooda ay ku qatanto canshuur kordhinta wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan mashruuca macaashka ee laga qaadi jiray xarumahooda ganacsiga. Wasaaraddu waxa ay kordhin ku sameysay canshuurta macaashka, taasi oo bishii joogto ahna looga qaadi jiray 19, haddana na looga sheegay in aan bixino lacag dhan $59, taasi oo farqi aada u dhexeeya uu yahay $40. Waxa uuna yiri mid ka mid ah ganacsatada ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay baaq uu u dirayo guud ahaan madaxda ugu sarreysa Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo ganacsatada qeybo ka mid ayaa kulamo looga hadlayay xaaladaasi ku yeeshay magaalada Boosaaso, waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. Tan ayaa culeyskan waxa uu kusii biirinaya ganacsatada Boosaaso, iyagoona sheegay in xaalado adag ay ku shaqeynayaan marmar ka dambeysa. Isku soo wada duuba, Boosaaso oo dhan ayaa magaalada ugu dhaqaalaha badan ee maamulka Puntland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey la daaladhacaysay khataro amni, iyadoona kooxaha argagixisada halkaas ay ka geystaan weeraro kala duwan, iyagoona qalqalgeliya guud ahaan ganacsiga magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa weerar qarxyo ku bilowday, gaar ahaan nooca miinada ah, waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya oo lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalo xeebeedka Lamu ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kolonyo ay la socdeen askar Kenyaana qarax miino uu ku haleelay deegaanka Kiyonga oo la yiraahdo, islamarkaana ka tirsan deegaan xebeedka Lamu. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sheegeen in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 8 askari oo ka mid ahaa askarta Kenyaanka ah oo saarnaa gaarigaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerarkaasi ay ku furteen hubkii ay wateen ciidamadii Kenyaanka ah halkaasi ay ku weerareen. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dalka Kenya ee weerarkaasi Al-Shabaab ay sheegeen inay ku laayeen. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar xoogan ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa ATMIS ay ku leeyihiin goboladaha dalka. Ugu dambeyntiina Xisbullah ayaa madaafiic waxa ay ku garaaceen maamulka Yuhuudda, gaar ahaan ciidamada Israel fariisimo markaasi ay ku sugnaayeen. Ayaa weerar gantaale ah ku qaaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala Israel, kadib markii ciidamada Israel ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen dooxa Bekaa ee dalkaasi oo ka fog gobolka xuduudda. Daraasiin gantaale ah ayaa militariga Xisbullah ay ku garaaceen magaalooyinka ka tirsan buuraleyda Golan Heights ee dhulka Israel ay haysato, iyadoona gantaaladu ay ku duldhaceen xarumo militari oo ay deganaayeen ciidamada Yuhuudda ah. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha ka dhacay gudaha Israel, iyadoona Xisbullah ay guulo ka sheegatay weeraradaasi. Guud ahaan daawadan intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.